Allah.
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Shaksiga idiin muuqda waa Morgan Freeman oo ah actorka ugu caansan dunida maanta aynu ku nool nahay, hadduusan kan koowaad ahayn kan labaad weeye. Hollywood ragga ugu sarreeya, muddada dheerna kusoo jiray weeye. Wuxuuna isku dayayaa inuu aadaamo asagoo baadi goobaya ruuxdu waxa ay ku nasato iyo inuu tuma'niino qalbigiisa ka helo. Masaajidka ayuu soo gelayaa. Baaritaan dheer oo diimaha uu isbarbar dhigayey ayuu haatan waxa uu kasoo degayaa magaalada Cairo ee caasimadda dalka Masar. Waxaynu eegi doonaa su'aalaha cajaa'ibta uu soo bandhigo markuu yidhaahda: "Sidee u caabudaysaan? Sideed u tukanaysaan idinkoon sanam idin hor oolin? Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Ya salaam! Waa 1da bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkan wuxuu idiin imaanayaa barnaamijyo kale markaanu idiin soo daynay oo arrimahan ku saabsan, oo in badan oo idinka mid ah ay u riyaaqeen, ayna yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in loo soo badiyo. Markaynu wakti helnaba waxaanu isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, mid iyo laba inaynu qac ka siino. Haatan waxaynu toos u aadaynaa magaalo madaxda dalka Masar ee Cairo. Waxaynu eegi doonaa Morgan Freeman iyo masaajidka marka uu galay waxa uu la kulmay. Su-aashii ugu weyneyd, ugu muhiimsanayd uu baadi goobayay ayaa looga jawaabayaa dabadeedna. Ya salaam, sida.
I've decided to return to Cairo to try and understand who God is to Muslims.
Waxaan dib ugugu soo noqday, ayuu yidhi, magaalada Cairo si aan isugugu dayo inaan fahmo bal Islaamku Ilaahay siday u fahansan yihiin iyo fahamkooda iyo tawxiidkooda inaan wax ka fahmo ayaan u imid, ayuu yidhi, mar labaad Cairo. Waxaana jirta, ayuu yidhi, muslimiintu inay aaminsan yihiin Ilaahay Yuhuudda iyo kan Kirishtanka. Arrintaas waxay u baahan tahay in la saxo, culummadiina u deeyaan jecelahay, maadaama Kirishtanku ay aaminsan yihiin in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost, saddex ilaah oo midba midka kale ka duwan yahay, Aabbaha ka yidhaahdaan, Wiilka ka yidhaahdaan iyo Ruuxulqudus ka yidhaahdaan. Annagu Muslim baa nahay, Allahu jala jalaaluhu keliya ayaanu aaminsanahay. Wixii tafsiir ah iyo tacliiq ah, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, culamadan u daynayna.
Islam believes in the same God as Jews and Christians, but I want to know if there are differences in how they think about the divine.
Waxaan rabaa, maadaama isku ilaah ay aaminsan yihiin, inaan si khaasa u ogaado dhinaca tawxiidka inay wax kala duwanaansho ah ka jirta iyo in kale, in fahankaas aasaasiga la isku khilaafsan yahay iyo in kale. Dushaba ha la iska huwanaada haddii la rabo, laakiin hadday jirto points of difference inaan ogaadaan doonaynaa. Haatan gudaha ayuu u galayaa masaajidka. Iga raalli ahaada, ikhyaaray, laakiin masaajidyadu waa cajaa'ib. Weligaa maalin maalmaha ka mida albaabadii dunida oo dhan ma makaa soo xirmeen? Xaaladdu ma kugu adkaatay? Mar allaale iyo markaad masaajidka geshid waa qaboobaysaa. Temperatureka dibadda ka jira iyo xaraaradda gudaha way kala duwan tahay. Gurigaad ka soo baxday iyo xafiiska iyo masaajidku waa kala qabow yihiin. Markaad biyaha isku boobtid jirka ayaa ku qaboobaya. Markaad weyse dabadeed wejiga dhulka dhigtidna ruuxda ayaa raaxaysanaysa. Haddii ruuxdu ay raaxaysato waad qabowdahay, barwaaqa ayaa ku jirtaa. Si kastoo adduunku daqaro waaweyn ay kuu gaarsiisay, waadna nasiib badan tahay. Kaale iskaale.
Historian of Islam Ahmed Ragab has brought me to the Al Hussein Mosque.
Ninka historianka ee Axmed la yidhaahdo oo taariikhyahanka ayaa waxa uu keenay, ayuu yidhi, Alxusein masaajidka. Markaan masaajidka soo galnayna waxa aan markiiba arkay, ayuu kusoo aaday, ayuu yidhi, xilligii salaada la aadaamayay. Asaga iyo aadaanka aynu isaga dhex baxno.
And you can just come in here just like a Catholic church. So it's always open to prayer.
Arrin kale oo muhiimad iskale, ikhyaaray, intaan hadalka soo gudbinin, dadkaasu masaajidka ayay fadhiyaan, malaayiin kalena meelo kale ayay Ilaahay ku caabudayaan. Kulligood isku mar bay Ilaahay baryayaan. Qof kasta dan gaara ayuu leeyahay, luqadiisa hooye iyo mid kale wuxuu doono waa ku baryo. Intaba Ilaahay isku mar buu maqlayaa, isku marna wuu ajiibayaa. Laa ilaaha ila Allah.
You want to come in here and hang out with yourself and Allah?
You can Yeah, absolutely.
Waxa uu yidhi, markaad halkan timaadid oo cibaadaysanaysid, naftaada iyo Rabbiga ayaad la sheekaysanaysaa. Axmed baa ku yidhi, waa saas, salaadu waa xiriir toosa oo u dhexeeya Ilaahay iyo addoonkiisa. Cid kale oo dacwada ducada loo sii mari karaa ma jiro. Walaa Nebi Maxamed baan la mari karin, walaa Ciisaan la mari karin, walaa mala muqarabaan la mari karinin, walaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baan la mari karinin iyo kuwa kale Soomaalidu ay leeyihiin. Ilaahay keliya ayaad baraysaa. Udcuunii astajib lakum. Cid kale ha la baryin, u baraxtir, markaasay barako yeelanaysaa. Haddii kale waxa waye caano la barxay weeye, ma fiicna.
I'm just in time to hear what Muslims believe is one of the most beautiful sounds in the world.
Waxaa nasiib u yeeshay, ayuu yidhi, aadaankii oo markaa lagu dhawaaqayo inaan soo gaaro si aan u maqlo waxa Muslimiintu ay u aaminsan yihiin inay tahay codka ugu macaan ee dhaguhu ay ku raaxaystaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Asagaa aadaamaya goordhow.
The call to prayer.
الله أكبر الله.
Wejigiisa haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa in uu dhagaha aadaanku dhagihiisa ku dhacayo, uu maqlayo salaadii oo loogu yeerayo, Rabbi oo u yeeraya. Qofka bini'aadanka waxaa ku abuuran fitra rabbaani ah. Si kasta uu u yahay mid Ilaahay ka furtay, haddana waxaa jirta fitro rabbaaniya oo qofka ku beeran. Aadaankii baa loogu yeeray, masaajidkuu dhex taagan yahay, sanab ma lahan, wax lagu tawasula ma lahan. Qofku waa humble, dhulka ayay iska fadhiyaan dadku, Rabbigood bay baryayaan, jawigu waa qabow yahay, malaa'ikaturaxma soo ka buuxda meel walba masaajidka haraynaysa, qalbiga ayaa ku qaboobaya. Wejigiisa waad arkaysaan shucuurta ka muuqata. Dadkaanu wejiga dhulka ayay dhigayaan. Wejigu waa meesha qofka jirkiisa ugu sarreysa. Isagoo qofka muslimkaa qiraya addoon daciifa oo la leeyahay inuu yahay, ayuu meeshii u sarreysay dhulka dhigaya. Wax kaa nasiib badan ma jiro, war ma haysid.
For the faithful, the song of the muezzin is a manifestation of God Himself.
So that's the end of the prayer, is by saying Assalamu alaikum, much like you end an encounter with anybody. And it is
Waxa uu yidhi, markii salaada laga baxo waxaa lagu salaamo naqsadaa, buu yidhi, assalaamu calaykum, nabadgelye iyo naxariistaada, naxariista Rabbi ha ahaadaan inta midigta iga jirtoy, nabadgelye iyo naxariis ha ahaadaan Rabbi ha ahaato inta bidixda iga jirtoy. Salaadu sidaasay kusoo dhammaataa. Haatan ninkaanu su'aal ayuu qabaa, waa su'aal muhiimad iyo culays weyn iska leh. Dhegeyso wuxuu yidhaahda.
Because the prayer is essentially a meeting with God.
Like, hey, see you later, nice talking to you.
Exactly. See you the next time.
Prayer to Allah seems like a conversation with a person.
Si ninkaasu masaajidku dhex taagan yahay, for the first time filmaantii Hollywoodkii, dumarkii, balwadii, waxaasoo dhan waa kasoo dhex baxay. Outside comfort zonekiisuu joogaa. Waxa uuna markhaati ka yahay wax uusan everyday uusan arkinin. Masaajidku saas isha ola raacaya, say u tukanayaan, say u fadhiyaan, aadaanka, asnaam la'aanta, deganaanshaha, malaa'ikatu raxma soo deganaysa oosan ka warqabanin. Cajaa'ib. Waxa uu yidhi haddaba, hadalkan uu yidhi aynu dhegaysano, dabadeedna su-aashii weyneed ayuu soo wadaa. Hadalkan waxa uu leeyahay, waxay aniga iila muuqataa, ayuu yidhi, salaadu inay tahay addoonka iyo Rabbigii oo toos u sheekaysanaya, addoonka iyo Rabbigii oo toos u sheekaysanaya. Waxaan kugu dhiiragelinayaa laba sheikh midkood hadday fursadaad u heshid inaad ka dhegaysatid Suuratu Faatixa macnaheeda. Mid ka mida wuu rawaxay, Allah u naxariistay, Sheekh Cumar Faaruuq, sheekheenii weynaa, Ilaahay qabrigaa u nuuriyo. Cajalado badan oo duubay baa jira, dhegeyso. Haddii kale Sheekh Maxamed Dirir oo Hargeysa jooga ka dhegeysa Suuratu Faatixa isagoo macnaynaya, dabadeedna intay iska istaagtay iskama forfoorsanaysid.
By How do you speak to a person who has no human form?
Su-aashii ugu weyneed waa tana. Waxa uu yidhi, salaadu waxay iila muuqataa addoonka iyo rabbigii inay toos u sheekaysanayaan, laakiin sidee ula sheekaysanaysaa qof aan asagu markaas human form aan lahayn oo aan bini aadan ahayn oo ku hor fadhin oo aadan arkaynin oo aadan taaban karaynin oo aadan maqli karaynin? Sidee ula sheekaysanaysaa? Way iga degi kari weyday, buu yidhi, buu leeyahay. Yacni wuxuu imagine garaynayaa yaraantiisii wixii lagu soo shubay oo ahaa saddexda Ilaahay Christianku ay caabudaan, in the name of the Father. I don't know inaad la socotaan sawirka ay ka bixiyaan Bibleka. Ilaahay waa nin tima ciro leh oo meel kursi weyn fadhiyo, caguhu ay fooraraan, oo Ciise oo yaroo garabkiisa uu taagan yahay, islaanta yarada dhashay Maryamana ay garab taagan tahay. Wax noocaasa oo fara badan ayay akhriyaan. Ma rabna inaan ku fogaano diintooda, ma rabna inaan aflagaadeyno. Anagu diimaha ma cayno, dadka waa ixtiraamnaa, laakiin anagu diintaan haysana Islaam baa la yidhahdaa. Ina diina cinda Allahi alislaam. Warku ha kuu caddaado. Waxa uu leeyahay, sidee ola sheekaysanaysaa qof aadan arkaynin? Wixii lagu soo akhriyey ayaa maskaxdiisa ka guuxaya. Haatan ayaa waxaa la siinayaa tallaalka tawxiidka. Dhegeysa waxa lagu yidhahda.
To help me understand, Ahmed has arranged a meeting with the mosque's spiritual leader, Imam Al-Amir Mahfouz.
Imaamkan ayaa loo keenay oo markaa su-aasha uu qabo la doonayo in loogaga jawaabo. Axmed baa keenay imaamka, waa loogaga turjumayaa, su-aashii buu weydiinayaa imaamku. Waxaanu oran karnaa, Ilaahay ha barakeeye, wuxuu u asiibay sida ay ahayd ee dhabtahayd ayuu asiibay. Dhegeysta wuxuu ugu jawaabo iyo su-aashu waxay tahay.
Thank you so much for speaking with us.
Welcome.
Halkaa markay maraysay, daawadayaal, haddaadan Brit Somali TV ku taxnayn, aynu kala xishoono. Gambaleelka furta, Brit Somali TV rukunta, halkaa la iskala socdo sida.
In the Christian religion, God is so manifested, but there is no such thing in Islam. So
Su-aasha uu weydiiyey waxa weeye, wuxuu yidhi, Kirishtanka caqiidaday aaminsan yihiin, Ilaahay formkan Ciise oo bini'aadanka ayuu kale ayuu ku yimid oo bini'aadan buu ahaa. Dabadeedna inaad la sheekaysa taasaa keenaysa. Hadduusan kula jooginina, in the context wuxuu ka hadlayo, hadduusan kula joogin inaad qof la hadlaysid baad imagine garayn kartaa. Islaamku waa ka duwan yahay. Qof aadan arki karaynin oo taabanaynin oo aadan u dhowaan karaynin oo aadan maqlaynin, sidee u caabudaysaa?
Who am I talking to? Do I envision anything?
في المسيحية مثلا هناك تجسيد وتجسيم للإله.
كل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك.
You cannot imagine God. God is beyond imagination. Whatever you would imagine with our human minds, God would be different from it.
One of the
Jawaab waxaa la siiyey waafi ah, mug iyo miisaan leh, maanka iyo caqliga maskax u samaynaysa oo markaas booskeedii fadhida. Si kale haddaan kuu iraahdo, waxau baadi goobaya ninkan wax bini aadan u egoo la caabudo. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada ayaanu soo marnay. Hadda waxaa lagu yiri aayaddaas walaasheed ka weyn qaado. Waxaa la yidhaahdaa laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Wax kasta oo maankaaga iyo maskaxdaada kusoo dhaca Ilaahay ma ahan, Ilaahayna uma dhigmaan, Ilaahayna laguma matali karo, wax lagu miithaalana ma jiro. Sababtaas awgeed baadan sawir maskaxda Ilaahay marnaba uusan kugu soo dhici karayn.
Most haunting and beautiful sounds in the world is the Muslim call to prayer. What
Waxa uu yidhi, waxaan la socdaa waxa ugu macaan ee dhaguhu ay ku raaxaystaan ee dunida la maqlo, ee dunida oo dhan ay mara ka tahay, inay tahay salaada marka aadaanka loogugu yeerayo, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo. Waxa ugu quruxda badan oo la maqlo weeye oo dhaguhu ay ku raaxaystaan. Hadda ninkan Hollywood buu ka yimid, ogow, heesihii lagu qaadanayay bilad sharafkii ka hadli maayo. Aadaanka ayaa ugu macaan buu ku leeyahay wax la dhegeysto oo dhaguhu ay maqlaan. Marka sidaas awgeed qof adinka mata baa la geliyayo, la kala doorta mise qof isaga dhiibaa? Waa loo jawaabaya.
Was the Origin of that?
It is said that one of Muhammad's companions had a vision while he was asleep, where he heard this call for prayer. And then when he woke up, he went to Muhammad and told him about it. And he's made it into this ritual of using it to call for prayers every day, five times every day.
The
Aadaanku siduu markii hore ku yimid way su-aashu. Waxaa loo sheegay saxaabada mid ka mid a ayaa ku riyooday, calayhi salaatu wasalaam ayuu u sheegay, dabadeedna waa tii la ansixiyey. Waynu ognahay taariikhda, dooni mayna inaan ku noqono. Haatan asaga ayaa isku dayayay inuu adimo oo tartanka mu'adimiinta uu ka qayb qaato, laakiin ficil ayuu ku darayaa aan aadaanka lagu darin. Daawasho wacan.
Muezzin, how is he chosen? Do you hold auditions?
هل بتعمل اختبارات للمؤذنين؟
تمام، يعقد اختبار للمؤذنين، والأحسن صوتا هو الأولى بالأذان.
Wuxuu yidhi haa, tartan baynu qabanaa ayuu yidhi, oo waa mu'adimiinta waa la tartansiiyaa, kan ugu cod wanaagsan ayaana markaas farta laga saaraa mas-uuliyaddaas weyn. Dabadeedna asagaa isku dayaya.
There are auditions where they would listen to people, and the one who has the best voice would be given the position.
Barnaamijka National Geographic Channelka ayaa baahiyey, malaayiin dad ah ayaa daawatay oo fariinta Islaamku guryahooda iyo taleefanadooda gudaha igu gashay. Waxaynu oran karnaa projectigan in la sameeyo ninkan iyo tiimka ka dambeeyey Ilaahay ayaa ku shaqaystay fariintiisu si ay meel fog u gaadho, dadka fara badanna ay u gaadho dunida jooga. Horey ayaan u sheegnay, Islaamku maanta is the world the fastest growing religion in the world. Adduunka oo dhan diinta ugu taranka badan ee dadka ugu badan ay soo gelayaan waa diinta Islaamka. Waxaas laakiin cajaa'iba, saaxiibayaal, dadka ugu badan oo soo muslima waa dumar weeyaan. Dumarku waxay soo saaraan jiilka berrita, waa beer. Xigmadda ka dambaysa Allaha Raxmaanka ayaa garanaya. Idinku haddaad ogtihiin, faallada xagga hoose soo daaye.
Allah.
Ficilkan yar baan dhaafay. Waay uu farta u taagayaa? Farta muxuu u taagayaa? Body languagekiisa haddaanu akhrino, wax xaqiiqa mahayo ogow, maadaama loo sheegay muslimiintu inay hal ilaah caabudaan oo lagu celceliyey Ilaahay waa mid, Ilaahay waa mid, Ilaahay waa mid, qul huwa Allahu axad lagu celceliyey, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum loo macneeyey, xog fara badan Islaamka uu ka hayo, maskaxdiisa wixii loo sheegay ayuu ficilkii fartuna ay taagaysaa. Markhaati ayuu ka yahay, Allahu akbar buu leeyahay, laakiin ma ashahaadanaye, aadaankii buu akhrinayaa. Tartankii mu'adimiinta ayuu ku jiraa, qofkii soo bixi lahaa ayaan iska dhigayaa, bal qiimee imaamow ayuu leeyahay. Laakiin inuu farta taago ayada laftigeedu fariinta ayay qeyb ka tahay haddii aanu akhrino body languagekiisa ama luqadda jirka uu ku hadlo oon afka aan ahayn.
Allahu Akbar. How about that?
بيعمل اختبار.
الهاء لم تنطق.
You have to work on it.
I have to work on that.
Wuxuu yidhi bal qiimeeyo haddaan intaa isku dayey oo rag iska dhigay, see u aragtaa? Imaamkuna wuxuu ku yidhi inaa arrinta ka shaqaysid weeye, weli faanoola fara kama qodna ayaa lagu yidhi. Qosol ayuu la dhacayaa, relax weeye, masaajid ayuu dhex fadhiyaa, wuxuu ka fog yahay Hollywood iyo fiqsiga ka jira ee xaddhaafka nooc walbana la doonayn halkan kaga sheekeyno, muhiimadna aan noo lahayn, laakiin halkan ayuu joogaa. Dhagaha fur lama oran inuu xiran yahay, laakiin kabihii masaajidka uu iska bixiya isagoo masaajidka ixtiraamaya. Waa la soo dhoweeyey. Muslimiintu waa dadkaas, ahlan wasahlan, soo dhowow. Nebigu gurigiisuu kusoo dhoweyn jiray dadka muslimiinta aan ahayn, masaajidka kusoo dhoweyn jiray. Muslimiintu waa dad lagu soo cararo oo raxmad badan, ma aha kuwa seef wata oo dadka gowracaya oo ummadda qarxinaya oo ummadda caloolaha dooxaya. Islaam maaha waxaas. Islaamku waa kan dadka soo dhoweeya. Waxaan jecelahay adinka iyo anigaba inaadan xasuusiyo inta aanan mawduucan ka bixinin muhiimadda leh. Ninka la oran jiray Neil Armstrong oo ahaa ninkii raggii dayaxgacmeedka tegey mid ka mida sida la sheego, wixii u horreeyey uu maqla markuu Cairo yimid aadaanka ayay ahayd. Waxa uu yiri waxa ay ahayd waxa aan dhagahaygu ay maqlaan wixii ugu macaanaa ee dhagahaygu ay abid maqlaan oo ay ku raaxaystaan, the call of the prayer ayay ahayd, salaada. Marka ikhwaani, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan, Barnaamijkan waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, laakiin aan ku xasuusiyo raxmadda Nebi Maxamed. Qur-aanku wuxuu noo sheegay, nabadgelye naxariistiisa haatee, in la yiri, inuu Ilaahay yiri: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamed naxariis caalamka oo dhan loo soo diray bay ahayd. Muslim iyo gaal iyo Yuhuud iyo Masiixi, waxaa doontidaho, raxmad koonka loo soo diray bay ahayd. Adigu dadka aad la dhaqmaysid oo aan muslimiinta ahayn iyo kuwa kaloo muslimiintahaba, waxaa lagaa rabaa inaad raxmad iyo naxariis tustid, adoo ka turjumaya aayaddaas iyo waxaa Nebi Maxamed lala soo diray, nabadgelyo naxariis ahaato. Mawduucan kan xiga oo aanu ku eegi doono dadkan soo muslima ee sheekooyinkoodu kala duwan tahay, waxaan idiin haynaa gabar caddaan ah oo markii ay Islaamka qaadatay ilmadu ay ka qubanayso, tiri: "Mugdi baan ka imid, waagii baa ii baryay, iftiin baan ku jiraa. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami wakafaa biha nicma." Nabadgelyo.